Etoobiya marka saddexaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa dhulka, deegaanka waa la isku haystaa, oo Tigreega iyo Amxaaradana dhulay isku haystaan, Amxaarada iyo Oromadana dhulay isku haystaan. Qabiilada kale dhulka isku haystaa waa badan yihin, lakin saddexda majorka ah inii sheegaa oo awoodaha dhulka isku haysta. Waxay kaloo isku haystaan diinta. Diinta Kiristaanka dhexdeedana waa la isku haystaa. Ninkaan saa ogtihiin waa Protestant Abiy Axmed. Majority-ga dalkana maxaa waaye? Orthodox waaye, oo kiniisadda tali jirtay. Miduu hadda isaga inuu impose gareey rabane waa Orthodox, oo waa Pentecostal niman la yihahdo ka tirsan yahay isaga. Muslim iyo Masiixina waa la isku haystaa, oo Amxaarada dhexdeeda dadka Muslimiinta Amxaarada xataa way xasuuqaan. Maxaa la isku haystaa? Dhulka, diinta iyo xukunka. Marka waxaa sawir kooban aan ka siinaa. Marka Itoobiyada saas ah iyo Abiy inta ka soo baxay oo wuxuu yihi badda cas inaan tagnaa rabnaaho, waa dumuuxii ama waa damacii Minilik two oo ku riyoonaya ah Etoobiya inay badda cas tagto. Etoobiya badda cas waa joogi jirtay, Eritrea ka tirsaneed, ayagaa gooyey Eritrea oo siiyey inay ka baxdo Etoobiya. Sababtana waa ogtihiino, Eritrea jabhad waxaa ka jirtay 60 sano u dagaalamaysa xorriyadda Eritrea. Waxay gacan siisay marka jabhaddii TPLF-ta ee dalka 90-kii qabsatay, gacan isla ay ahaayeen, ay wadaag ahaayeen, bahwadaag ahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey TPLF Etoobiya inay qabsato, Eritreana la madax baneeyo. Baddii marka dhinaca Etoobiya waxay aaday Eritrea aaday. Hadda marka wuxuu soo celiyay demands la yidhaahdo badda cas yaan tegaynaa, badda cas yaan tegaynaa. Markuu yidhi shan dalaa waxaa u shidmay alert u shidmay. Shantaas dal waxaa kamid ah Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo yaa waddanka shanaad ke Sudan. Sudan waa sheegnay, Sudan, Eritrea, cafwan, iyo Eritrea. Ha, shantaasoo u shidmay alert u shidmay. Dabcan su-aasha haddaan ka jawaabo, cadow muxuu annaga noo soo aaday? Waa tabaryarida, taa shaki ma leh. Inaan miskiina waxaa la yidhi miska la fuulo leh, laakiin dood kaloo dhehaysaa jirta. Haddaad Eritreyaanka la sheekaysto waxay kuleeyihiin Abiy wixiisa waa bluffing. Bluffing waxaa waaye Soomaaliyan aadaada waa been, ee meesha usoo socda waxaa waaye waa Casab oo usoo socda. Waxay ku jiraan hadda alertigii u dambeeyey ee Eritrea ay ku jirtaa. Asaga marka muxuu wadan leeyahay? Inuu mashaakilka gudaha ku haysta oo xalin la-yahay oo culayska ah inuu kaga mashquuliyo shacabka Etoobiya oo yidhaahdo waxaa inii soo dhiciyey waxaad weliga ku riyoonaysiin oo ah baddiyaan ini geeyey. Waa ka rabyaa kow. Wuxuu kaloo ka rabaa, wuxuu isku arkaa asaga nin Ilaahay doortay, hooyadiisna asagoo yar ay ku riyootay inuu boqorka Etoobiya noqon doono, ninka Etoobiya dhaxal sii doono, shay taariikhiya saasna isagaa aaminsan keligiisa. Waa inaad khuraafada u aaminsan xagga diinta markii la yihahdo. Dadka annaga hadhahna maaragtay khuraafiistayaashuu kamid yahay ninkan, khuraafo badan oo aaminsan yahay, taasna waa aaminsan yahay. Laakiin muxuu regionka marka ku keenay, gobolka marka wuxuu ku keenay in qof walba ay shidato, ay casaan ay shidato oo la yihahdo war gobolka nin halisaa kusoo biiray. Gudaha Etoobiya waa inii sheegay xaaladda ka taagan, waa weli waa si kooban waay sidaan u sheegay. Regionkana saas oo kale waa hal qof oo aaminsan Abiy ma jirto. Qof walba waxay is leedahay ninkan halista ah goormuu dhinacaaga oo soo aadi doonaa. Dabcan Suudani asaga dhulay isku haystaan, Masar iyo asaga Niilkay isku haystaan, inkastay dariska kamid ahayn Masar, laakiin Basan maxay kamid tahay? Dowladaha badda casay kamid tahay, laakiin Niilkana waa isku hayaan. Kenya oo ay Etoobiya isku fiicnaa jiray hadda waxay ku jirtaa dhufaysay ku jirtaa, waa la yaaban tahay ninkan goormo asagan dhulin ku sheegan doonahay, dhufaysay ku jirtaa. Jabuuti waa ogtihiin oo waxaa ka socdaba dekeda uu isticmaali jiro waaye, ayada nafteeda halis goormo in kusoo jeesan doonaa. Qof walba marka waxay is leedahay ninkan gantaalkan socdo goormuu xaggiina usoo jeesan doonaa. Marka regionkiina maxaa looga jiraa? Dhufaysaa looga jira. Taas marka maxaa ka ratimaya? In regionka naftiisa ay si collective oo wadaag ah ay asaga uga galaan, ay dhufays uga galaan. Marka horta waxaan rabaa inaan ogaano Etoobiya annaga tabar badan nama dheero, balse annagaa ka fiican runtii. Waxaan uga fiicannahay, waana ku celceliyaa, annaga waxaan nahay waddan isku imaanayaan, ayagana waa waddan kala tegaya. Annaga waddan hore oo u kala tagnay, sax waay, 90-kii, laakiin iyo ka horba, laakiin hadda we are coming together, dad isku imaanayaan nahay. Diinna iskuma haysano sidoodoo kale, cirqina iskuma haysano, Dhulna iskuma haysano Soomaaliya haddaan annaga deersan. Waxaan isku haysano waa un siyaasad xumo dhexdeenna ah iyo hoggaanaan jirin ma, laakiin annaga iskuma haysano wax oo ayaga isku haystaan dhexdooda ka jira. Waxaan kaloo nahay dal isku imaanaya, ayagana waa dal kala tegaya. Marka macno ma laha, mar kalean ku noqon doonaa, macno ma laha goodiska uu sheegaya iyo Soomaaliya bad tabar oo bad ku qaatana ma laha. Soomaaliya hadda badka ma qaadan karo. Taas macnaheeda maaha marka qadartaa keentay Etoobiya saas inay ahaato. Waxaa annaga ka qayb ka nahay ma aha. Marka annaga qadarta kuma tashan karna marka, laakiin annaga waxaan rabaa inaan isdifaacno oo aan difaaceena xirano oo aan isku tashanaana laka rabaa. Laakiin xaaladda Etoobiya waa xaalad saas ah oo ay duruufta keentay. Xaalad hadda aada looga walwalo laga boqo maaha. Macnaheedana maaha inaan iska seexano waxayn aan difaacanaynin ma aha. Laakiin waxaan rabay inaan sawir ka bixiyo. Haddaan ka jawaabo su-aashana, way Abiy noo soo aaday? Kow, horta problem gudaha daraaddiisa oo noo soo aaday oo inuu iskaga jeediyi rabo dadkiisa. Laba, wuxuu is yidhi Soomaaliya ayaa taag daran. Saddexna gadaalaan ka fasiri doonaa, Abiy naftiisa agent ah, waa wakiil dowladaha gobolka buu wakiilka yahay un. Taas qaybta dambaan ayadan aan ku fasiri doonaa dowlaha iraahdo. Waa mahadsanta.